Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo. In Ilaahay ciidda ciideeda idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo kaa aynu ku jirno mid ka sii badan, raxmaadka oo ka sii bata kan wax kasta. Aad aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ta kalaan u dhaafaya waxaa weeye, halka maalin dhaweyta waxaa shir jaraa'id ku qabtay qolada la yidhahda saxaafadda. Waxaan arkaya iyagoo jeedinaya hanjabaado fara badan oo aan kala go' lahayn, iyagoo oo ku hadlaya luqado ad adag. Waxaan leedahay, adeer, dalku ma aha fawdo, mana aha meel aan cidi lahayn. Dalku wuxuu leeyahay dowlad, wuxuu leeyahay nidaam, wuxuu leeyahay maxkamado, wuxuu leeyahay hay'ado sharci, wuxuu leeyahay wax kasta. Ciddii dhinac ka soo dhaafta waxaa weeye waa la xidhayaa mooyaane aakhira loo dirayaa. Ma aha dadku intay meel isla tagaan inay iyagu keligood isqanciyaan oo ay isu bogaan. Yaa isu bogo barmaqanoo bahdii ay ka dhalatiyo baylihisay, maxaa u lahaatay, isu bogo barmaqanoo bahdii ay ka dhalatiyo. Marka waxaan leedahay, ha noqonina isu boga iyagu isqanciyey. Maanta halkii ay ka hanjabayseen baan joogaa. Waxaan idhi bal nimanka iigeeyoona imaka hadlayseen baan moodayo iyo badownimada waa yaro xunta. Waxaa mar dambe lay sheegay in waxa lasoo duubay oo mar hore ay ahaayeen. Iyaga waxaan leedahay, dee bulshadu marka qof la xidho ama qof lasoo qabto ama qof dembi galo, dee taaba kama hadashaan. Waa maxay sababta laba weriye ama saddex weriye oo dalkoodii ku xidhan looga dhigayo wax kale? Waxa weeyaan waa la xidhayaa qofka, waana la soo daynayaa, waa lagu khaldami karaa, waa lagu saxnaan karaa, wax waliba waa imanaya. Sidaa ula socda hadalkiina iyo hanjabaaddiidana mar dambe yaanan maqlin. Intaa haddaan dhaafo, waxaan doonayaa inaan u galo qolada shirkadaha isgaadhsiinta. Qolada shirkadaha isgaadhsiinta waxaan aad iyo aad uga codsanaya oo aan cod dheer ku gaadhsiinaya oo aan aad iyo aad ugu celcelinaya: nimayo, bulshadii way baaba'day, da'yartii iyo dhallinyaradii aynu ku tabcaynay way baaba'een, hadday rag ahaayeen iyo hadday dumar ahaayeen. Sababta aan u leeyahayna waan caddaynayaa, anigu iskama sheega wax. Waxa weeyaan ninka hadiya gooraale aan bulshadiisa war hayn, waxa weeya waxa ay ka mid tahay baa la yidhi nin qaawan oo aan is arkaynin. Meelo kala iyo siyaasadunbaa lagu faafaa, laakiin anigu bulshada ayaan ka hadlaa. Bulshadeennii iyo dhallinyaradeenii waxa baabi'iyey waxa la yidhaahdo 1xBet ama laadhuu, wax la mida, wax la qabto oo faraha la geliyo waxaa ka liita. Intaan intaa la ekaanayay ee cirradaysu iga soo baxaysay maan arag mid ka liidataa. Weli tanoo kaleed usoo joogaysa, anigu ismaan lahayn. Waxaad imanaysaa ummad dhan oo mid gaari wada iyo mid suuq maraya iyo mid wax loo soo diray iyo mid dukaan haysta, aan cid isdhaantaaba jirin oo baaba'day. Waxaan idin leedahay shirkadihiinna, waxaan aan idin leeyahay waa idin ducaynaya, khayr Allah idin siiyo. Horaa uga saarteen adeegyo ama optionno dhaqan xumada faafin jiray. Arrinta aad baan idinku hambalyaynayaa. Tallaabo wanaagsan oo la mahadiyey bay noqotay, wax lagu daydaabay noqotay. Anigu waa idinku ammaanaya haddaa shirkadaha isgaadhsiinta tihiin. Ilmaadeerayaal oo walaalayaal, waxaan oo saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa, adigu yaro badow baan ahdo, aad uma kala aqaano, haddii ay jiraan optionno ama ay jiraan adeegyo fududeeya oo aad wax ka qaban karaysaan, waxaanu doonay inaad naga rafidaan si bulshadu u kala hadho. Intii ilku hayeenka ahayd ee ugu caqiibada roonayd maanta way ku daysay. Dad dhan oo aan dhiman oo mana dhiman, wallaahi mana noolaa. Waxaan leedahay, waxaan ka qaylinaya, anigu waan ka hadlaya, waan ku celcelinaya in shirkaduhu tallaabada intii awooddooda ay wax ka qabtaan oo ay ka saaraan adeegyada.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan looma jeedo, waa ciid. Waa idin salaamaya.